Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijkeena Latest oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka Latest waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Dabcan dhowr dhinac baan ka eegi doonaa. Markaasi haddaad ku cusub tahay halkani waa dunida ciyaaraha, barta YouTube-ka iyo weliba barta kale ee Facebooka, si shargare saaxiibadeen la wadaaga. Barnaamijka waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay, Borussia Dortmund waxay ka mid tahay kooxaha markaa sanadihii ugu dambeey aan la arag. Markaa weliba hubaal waan xasuustaa in adiga kubadda cagta Dortmund markii uu isagu waday ninkii Thomas Tuchel ahaa, kadibna adigu maysan helayn jawi ay ku guuleysatay iyo weliba xitaa qaab ciyaareed markaa la dhihi karayo sanadkan way ku qaadayaan koob. Maxaa yeelay 10 sano waxaa soo martay naadiga kubadda cagta ee markaa Bavaria sanado qurux badan oo cajiiba, weliba xitaa ay adag tahay in iyagoo kale ay dib u soo maraan. Taabaa keentay markaasi in qaabka quruxda badan ay u ciyaaraan, inay noqdaan kuwaan la loodin karin, inay cajiib ahaadaan. Waxaasoo dhan waxay ahayn wax incredible ah oo ay adag tahay iyagu marka in la wajaho. Markay sidaasi tahay kadib, Dortmund sanadkan waxay haystaa fursad ay adag tahay dib inay usoo marto. Markaas fursaddaas ma soo marayso, sababtoo ah mar haddii ay dhacdo fursaddaas soo martay, hadiyaday siiyeen Bavaria, mar kale hadday iyaduna marka hadiyaddii soo celinayso, waa inaad ogaataa xaalku inuusan fiicnayn. Macnaha in Bavaria tii hore aysan ahayn, Bavaria liidata aan ciyaari karin, qaab ciyaareedku aada u liito, mustawa ahaan aan fiicnayn. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen nadiga kubadda cagta Bavaria inay sabab u ahayd qaabka markaa kooxdan ay soo bandhigayso. Laakiin haddana Dortmund oo dagaalamaysa cajiiba, dadkao dhan waxay taageerayaan ama isbeddel bay rabaan, shakina kuma jiro. Marka waxaan ka hadlayna anagu naadi Dortmund la yidhaahdo oo iyadu markaas sanadaha soo aadan wax badan laga xusi doona haddii sanadkan ay ku guuleysto. Dabcan kulanka Mainz isbuuca dambe hadday badiyaan, horyaalka way qaadi doonaan. Haddii laga badiyo Bavaria waa sheeko kale, lakin waxay u baahan yagu inay si ugu guuleystaan horyaalka waa inay adkaadaan. Maalinta hadday Mainz garaacaan, loo sacabtumi doonaa, horyaalka fartaa laga saari doonaa. Sababaha kooxda kubadda cagta ee markaasi nadiga Bayer waan iska ognahay mashaakil dhanka maamulka, isbedelo xiriira, xidigaha oo mustawahooda hoos u dhac marka ay muujiyeen, xidigaha qaarkood oo markaasi ka admoodid wax badan in markaasi isagu uusan markaa lahayn oo uu siiyo xidigaha qaarkood. Yani waxay dareemayaan inay ku filan tahay in badan inay la joogeen, wax dhiirigelinaya. Markaan ka hadleyno nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid iyo weliba wiilkeeda Vinicius Junior, waxaad arkeysaa xaaladan qurux badnee wiilka inuu ku jiro mashaakilo heer warbaahinta dalka Spain qaarkood ay ku waramayaan, gaar ahaan Hoffman oo isagu yidhi ninkan wuxuu doonaya isagu inuu isaga tago nadiga kubadda cagta Real Madrid. Dabcan Real Madrid markaad fiirisid waa naadi mid kamid a naadiyada ugu fiican dunida, naadi adigoo line up ka haysta, mushaar fiican ka haysta, ma jirto sabab looga tegayo. Laakiin laacabkan waxaad dareemeysaa deganaasho xumeyna markaas ka haysto, macnaha qalbi ahaan uma degana. Markaas sababo dhowra ayaana jira. Markaasi ninkan kulamada markuu ciyaaray waad aragteen, kulamada jawiguu degan yahay wuxuu ka mid noqonayaa xidigaha ugu fiican, bal waa xidiga koowaad. Laakiin waxay ogaadeen kooxaha kale inaan lagu joojin karin ilaa hal mid, in frustration lagu furo, in xidigu uu kala garan waayo maxaad adigu leedahay, maxaase lagugu leeyahay, in xidigu isxakameyntii iyo weliba markaasi deganaashihii isagu ceshan karin. Waxaasoo dhanba waxay ahayd mushkilad joogto ah oo sanadihii ugu dambeeyey jiray, laakiin isagu si wanaagsan ula tacaamuli waayey. Xerar kubadda cagta iyo liga dabcan mar walba iyaga ayaa ka dambeeya, yani saas baa uu ku tilmaamay macnaha way haddaad raalli ka tahay. Weliba Spain dhan buu ka hadlay xaaladtoole, markaasuu yiri dhulkan waa dhulkii cunsuriyiinta. Macnaha Real Madrid ma siinin baa leeyahay kaalmadii u baahnaa mar walba. Waa sax, laba kulan ganaax baa laga yaaba ama saddex inay ku dhacaan, laakiin de wuxuu u baahnaa laacibku maysan helin. Laacibku dhan kasta buu ka dhibaatoonaya markaad fiirisid kooxdan, markaad fiirisid nadiga kubadda cagta marka Real Madrid, xitaa La Liga oo iyagu markaa qawaaniin iyo sheekooyin adag aan ka dhigin markaas. Marka Mushkiladda ligana way ka jirtaa, Vinicius lafsadiisana mushkilad baa ka jirta, macnaha qaabka ula tacaamulaya isaguna sidii la rabay maaha. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Juventus, mushkilad baa haysatay Juventus. Juventus waxay ka hadlaysaa Juventus ka mid a kuwa markaasi ugu cajiibsan sanado kahor 2017-kii Champions League ciyaaray ee Real Madrid u waayey. Yacni Juventus wixii intaa ka dambeeyey lama sheegin ilaa Conte u yimid, horyaalka u dhaafiyey, Ronaldo bay keensadeen, Champions League bay raadiyeen, ma hayaan. Haddana meeshii meel ka xun bay sii marayaan, taasoo kutusinaysa markaa inaad aragtid duruufta iyo mashaakilka kooxda marka haysta, dhibaatooyinka waaweyn ee kooxda markaasi hadda la daalaadhacayso. Waxaasoo dhanba waxay ahayn waxyaaba muujinaya mashaakilka kooxda. Firi, Juve 12 dhibcood baa laga jarayaa, 12 baa laga jarayaa. Allegri waa sii joogi doonaa xilaareedka dambe, sida ay qortay Tuttosport. Waa mid aada ugu dhow nadiga kubadda cagta Juventus. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa arrin kale oo halisa kooxda inuu qabsaday. Markaas waxaan arkayey wariyaasha qaarkood iyagu markaasi in ay ka hadlayeen nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid ama markaasi Barcelona inuu aadi karo Di Maria. Di Maria waa ka tegi doonaa kooxda baa la tilmaamaya, markii la filay heshiis inuu ugu daro. Hadda markuu arka xaaladda meeshan, sanad iyo sanad kale anig kuma lumin kara buu leeyay, waxaan rabaa inaan baxo, isbedel baan rabaa, waan aadayaa. Bal qiyaas marka adigu, bal adigu qiyaas siday wax ku socdaan, waa mushkilad markaasi. Sidoo kale Allegri macalin kooxda dilay, wax badan aan sameyneyn, mid kamid a mashaakilada ugu waaweyn la dhiba markaa kooxda ku haya, macalin u baahan markaasi wax in laga qabto. Isla markaana Di Maria waa ka tegaya, Vlahovic Chelsea baa laga iibinaya baa laleeyahay, Di Maria Barcelona bilaash ugu biiraya, Allegri waa sii joogaya, dhibco waa laga jaraya Juventus, marka qaac baa ka kacaya. David Bernabeu waa taqaanaa, waa mid kamid a wariyaasha la garanayo, mustawagooda dhexdhexaadka uu yahay. Wuxuu fasiraad ka bixiyey istaraatiijiyad isku dayday kooxda kubadda cagta Barcelona in wax badan iyadoo ay ku xaliso. Istaraatiijiyadan sababta ugu weyn ay markaa u dejisay waxay ahayd sidii ay ula soo wareegi lahayd xidiga Lionel Messi. Ogsoono waxaa leeyahay, waxaa la ogaaday buu yihi Barcelona inay ka wada hadleen, isla markaan daraasad ay ka sameeyeen soo noqoshada Leo. Leo dakhli buu u kordhin doonaa, 230 milyan ayuu siin doonaa marka la eego markaasi sida markaa David Bernabeu uu ku waramayo nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona. Goormay u dhaqaaqi doontaa Lionel Messi? Barcelona laacibkan hadda cid kula tartamaysa ma jirto, yani almost, yani haddii City kuwa kale waxay soo gelayaan markay yidhahdaan anagu tabar uma helno, ma qaadan karno, kadib waa laga yaaba inaad aragtid dhaqdhaqaaq badan, laakiin kahor isagana waa ixtiraami doonaa, iyaguna waa ixtiraami doonaa. Markaas naadigu marka 230 milyan buu dakhli aan usoo gelin doonaa, waana faa'iide iyo baahi weyn oo xidigan hadday u qabto. Markaad fiirisid goormuu bilaabanaya? Isbuuca dambe. Isbuuca dambe waxaa la tilmaamayaa inay noqon doonto waktiga go-aaminta ee iyagu markaas isku dayi doonaan saxiixna ay markaa kusoo qaadan karayaan. Howlgalka soo noqoshada waxaa leeyahay ma sahlnaan doono. Isbuuca dambe qorshihii Barcelona ay geysay La Liga ayaa lasoo aqbali doonaa, kadibna kusoo noqoshada markaasi Messi waad arki doontaan, inkastoo uu ka baqayo aabihii waaxda cashuuraha wadanka Spain oo loogeya qadiyada caana iyagu ay tahay markaas sanadihii ugu dambeynaa aada ay ugu dhibaatoodeen markaas. Marka markaasi ma sahlana soo noqoshada iyo weliba markaasi Messi iyo qorshaha sida loo aqbali karo, waxyaaba badan baa ku qarsoon markaasi. Marka nadigu isku day bay sameyn doontaa, laakiin waan arki doonaa. Markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City, wiilkii markaas ugu ciyaarayay waxaad maqlayseen Gundogan ahaa in kooxdu fakarkiisu isagu bedelay, macnaha inuu doonayo inuu sii joogo markaas. Sababtan waxaa leeyahay Barcelona waxay hadda tallaab ugu qaadaysaa ninkii ahaa Ruben Neves. Ruben Neves mid kamid a xidiga cajiibka unbelievableka aan sahlanayn. Sidaas daraadeed haddana aada ogtihiin markaasi in kooxaha waaweyn oo weli inuu la guuleysto iska adag tahay ama xitaa aan la saadaalin karin. Ruben Neves hadda waxaa leeyahay xilaareedka dambe waxaa laga yaabaa mashruuca Barcelona inuu isagu ka mid noqdo, booska Busquets isagu bedelo, bedelka Gundogan ayuuna isagu u arkaa macalinku in laacibka la qaato, safkana lagu xoojiyo.
Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Man City, waxay ku dhowaaneysaa Joshua Kimmich. Kimmich naadiyo dhowra baa raba. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid baa rabtaa, markaasi Juventus baa rabtaa, kooxaha Ingiriiska baa raba. Laakiin naadiga kubadda cagta marka Star waxaa laleeyahay waxay hadda ka shaqeyneysaa sidii laacibkan ugu yaraan ugu qancin lahayd in uusan heshiis kale ama ugu yaraan ka yeelinba wadahadalada la tilmaamay Bavaria inay la geli doonto laacibka. Kimmich waa mid kamid a kabtanada kooxda muhiima, laakiin heshiis swap deal baa laga yaaba inay aadaan, macnaha yani in iyagu ay xidigooda qaar kamid ay gudbiyaan heshiis markaasi qaab sidaas. Ugu yaraan almost laba xidig baa laga yaabaa in la horgeeyo isla markaana safkooda.